Warbixin aan ku xaqiijinayno amniga, aan kuna ogeysiinayno shacabka degan gobolka Gedo ama Garbahaarey area hadda jooga iyo meel kastoo degmooyinka ah. Qorshahaas oo ah in lagu sugo amniga degmooyinka gobolka Gedo, ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo isku dhafan yaana hawshaas fulinaya. Degmo kastana waxaa laga sameynhayaa baaris lagu soo qabanhayo ama lagu xaqiijinhayo cadowga ku jira gudaha degmooyinkaas. Arrintaas un saaka ka bilownay magaala madaxda Garbahaarey ee degmada ee gobolka Gedo. Gobolla degmooyinka kalena hawshaas way ka fulaysaa insha Allahu. Waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa shacabka in aysan qarin argagixisada ama abeesooyinka ku hoos jira oo ayaga dhibaataynaya oo aan danna u haynin, dantoodana aan ka shaqaynayn, inaysan qarsanin oo ayna guryaha ku qarsan oo qabiil ahaan ayna u qarsanin oo wax ay maarata qaraabanimo ayna u qarsanin, sababtoo asagu qaraabana uma ahan, qabiilna uma ahan, khiyaano oola joogaa. Wuu maaragtay wuuna ku qaraabanayaa qaab qabiil buu rabaa ugu qaraabto. Wax ka jirana male, caqiida yuu aaminsan yahay, jiran yuu aaminsan yahay. Marka shacabka waxaan leenahay ha qarsanin balaayo, ha qarsanin aan leenahay. Annaguna gacan adag baan ku qabanaynaa, waana ka howlgalaynaa, waana qabanaynaa. Shacabkii ama qofkii aan ku aragnaa asagoo qarinayan tilaabaan ka qaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.